Waxay uga aaminsan yihiin nimankaas odayaasha ah beelaha ay ka soo jeedaan oo matalan Hawiye hadday hadlaan ma oran karaan Yuhuudda iyo Imaaraadku waa saxan yihiin oo dowlad ma rabno. Dadka ayaa dariiq ku cunaya. Nimankii ay la socdeenna wax kama sheegi karaan, aamusnaanay ku dhammaysanayaan.
Farmaajo iyo Fahad oo la ogyahay dowladda halka ay kala taagan yihiin waxay aada u soo dhoweeyeen, hambalyeeyeenna go'aankan. Maxaa is leedahay dhaqsadiiba way u dhiiradeen inay dowladdu hambalyeeyaan?
Ayuu Qadar bay la jireen.
Waa Fahad iyo Farmaajo.
Fahad iyo Farmaajo. Qatar iyo Dubayna tartana ka dhexeeya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay ku jiraanna wuxuu ku xidhan yahay in Imaaraadka la ceejiyo.
Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu soo qoray waxa uu sheegay dowladdu inay cawaaqib aan wanaagsanayn go'aankan kala kulmi karto. Maxay kula tahay qoraalkaas inuu ula jeedo?
Warkiisa hadda gaalana dhegeysan mayso, Soomaalina dhegeysan mayso. Dadkan uu ku dhaga hadlayo iyo waxaan uu leeyahay maalinaheed wuxuu lahaa Xasan haddii la qabtay ninka odaga ahaa Venezuela, Xasan ha la qabto.
Wasiir Axmed Shire Falagle, ku soo dhawow Ogaal TV. Dabcan shalay dowladda federaalka, gaar ahaan golaha wasiirada, go'aankii ay qaateen ee Imaaraadka ay ka qaateen waad la socotay. Sidee u aragtaa horta marka hore go'aanka dowladdu qaadatay, ka hor intaanan ku weydiinin dhinacyada ka hadlay iyo maamulada diidmada ka muujiyey? Adigu sidee u aragtaa go'aanka dowladda?
Runtii waxaan u arkaa guul weyn oo dowladdu gaartay. Dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh madaxweynaha uu yahay, Xamse ra'iisul wasaaraha ka yahay, golaheeda wasiirada, baarlamaanada iyo qeybaheeda shaqada, waxaan leeyahay waa guul weyn. Dowladda ceyriye maahane, waa xorriyad daah laga rogay. Qaflad baan ku jirnay, waa laydinku xabanayay, lugooyadu waa muuqatay. Haddii Ilaahay ku roo yahay, ama ilduuf ha noqoto ama dana kale ha noqotee, haddii Ilaahay ku roo yahay aadaa maaragtay ay ugu habboonayd in mar hore la sameeyo. Laakiin xala waxaan aada u hubaa wixii damiir wadaninimo ku jirto ma aanay seexan. Waaga oo baryey, dadki waaga u baryaan ku jiray oo hurdada iska waayey oo u qaatay dalku inuu xoroobay. Waana kuu hambaleynaynaa, waana kula jirnaa, waana horumar hore loo socday ayna ka naxayaan gumaysiga iyo gumaysi kalkaalku. Kuwa doonaya in saacaddan gacanta naloo geliyo gumaysina xalay ayaguna ma seexan. Waaguna wuxuu ugu baryey inay fashilmeen ayay u arkaan. Saacadaha soo socda waxaa laga fili karaa waxa weeye cay iyo wixii baaso lagu yiqiinay, laakiin guul baan u aragnaa, waana u hambalaya dowladda.
Waaya wasiir, waxaa sheegtay inaa aada ugu faraxsan tahay, waxaad dareentay sidaa tilmaamayso xorriyad iyo in dalku uu maanta xorriyad gaaray. Imaaraadku waa dal muslin ah oo wadamada Carabta ka mida, muddo dheerna Soomaaliya saaxiib la ahaa. Maxaa sidaasi oo dhan ugu leedahay waa ugu farxay oo usoo dhaweyneysaa in dalka laga celiyo?
Wallaahi dee Imaaraadku waa run, waa dad islaama, weliba saaxiib dheer aan nahay lahaan jirnay, dadka isugu dhownahay ahaa, wax badanna dhex maraan, wax badan ay sameeyaan. Laakiin waayahan dambe dee annaga kaliya maahane, Imaaraadku dhaqdhaqaaqayo burburiyey waddamo badan oo islaama oo weliba Caraba ayaa uu lugta la galay, annaguna kuwaasaan qayb ka nahay. Marka waxaan ayaga gooni u hayna maahane, weliba waxaan aada u qabaa dowladda haddan ceydisay oo u dulqaadatay, indhaha ka qarsatay, indhaha ka qarsatay, indhaha ka qarsatay. Waxay indhaha uga qarsanaysa inay uga caqli celiso inaysa aana kala astaahilin inaan kala go'no, laakiin way garan waayeen duruuftii anaa matajisay. Marka xiriiro hore aan lahayn iyo wanaag iyo islaamnimo naga dhexeeyo wax walba ayaa keenay aan is leeyahay in lala daaho. Marka laakiin hadda waxa weeye mar haddii waddankii la keenay gumeysi cusub iyo Israa'iil oo la ogyahay danaheeda, ayaguna ay maarata noo noqdeen maarata daahii soo kaxeeyey, wax kaloo la dhowrta ma leh.
Waaya, kadib go'aanka markuu soo baxay, maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa si isku mid a uga hor yimid, waxaana ay sheegeen go'aankaasi inuusan deegaanadooda ka dhaqan geli doonin, iyagoo dowladda federaalkana eedeymo kala duwan usoo jeediyey. Maxaa is leedahay Way ka dhalan kartaa diidmada maamuladaas?
Maamuladaas nimanka jooga hadda ayagaaba keenayba, iyaga iyo Imaaraadkuna ayagu soo maray. Yahuudda iyo brogramka in la keena ayaa lacag ku qaatay. Dadka shucuubta ay hoos joogaan intooda badanina waxay u badan yihiin dad islaama oo dareen leh, wayna ka falcelin doonaan. Laakiin ayaga wax la yaabla ma ahan. Sidaasay u lahaayeen in Cabdulla Xasan halganka uu wado gaal maxasta dhowraa noo dhaama, oo Boosaaso iyo Garowa laga lahaa, Hargeysa iyo laga lahaa. Haddii Ilaahay kuu riyo, sidaasay u lahaayeen halgankii Maraykanka lagu jebiyey ee Xamar ka dhacay, Jalaacidiid iyo raggiis waxay raggii maaragtay walaweyntii naxasuuqday, ama dhanka kalea la lahaa haddii Ilaahay kuu rooyahay waa Hawiye oo maaragtay dhinaca Puntland laga lahaa. Sidaasay dowladdan haatan maaragtay inay jilbaha dhulka ugu dhigaan u rabaan. Waa wax soo jireen ah oo haddii Ilaahay kuu mar walba oo dalkayga gumays yimaado dekedaha uu ka soo dega wey iyo saaxiibada uu soo wajaho. Laakiin waxaa weligeed xaniyaha qaban jiray oo fashilin jiray shucuubta ay mar walba ku dul sheekeeyaan. Marka nimankaas waxaan leeyahay shucuubta islaamka halkaas joogta iyo shucuubta Soomaaliyeed waa isku dareen. War hadduu beenoobahay koodaa beenoobahay.
Waaya, dhinaca Muqdisho markaan eegno, mucaaradka ayaa moodaa inay ku kala qaybsan yihiin. Xubno ay ka mid yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad ayay u soo dhoweeyeen cayrinta Imaaraadka, dowladdayna ku hambalyeeyeen, halka mucaaradkii kale ee Muqdisho ka soo jeeday weli hadalkooda la la'yahay. Maxaa is leedahay way uga aamusan yihiin arrintan?
Waxay uga aaminsan yihiin nimankaas odayaasha ah beelaha ay ka soo jeedaan oo matalan Hawiye hadday hadlaan ma oran karaan Yuhuudda iyo Imaaraadku waa saxan yihiin oo dowlad ma rabno. Dadka ayaa dariiq ku cunaya. Nimankii ay la socdeenna wax kama sheegi karaan, aamusnaanay ku dhammaysanayaan. Haddii Ilaahay kuu roo yahay dariiq lama soo istaagi karaa sida kuwaas dariiq ula soo istaagi u helayaan dad leh ha dowlad ma rabne, waxaan rabnaa kuwaas. Halkaa dadka degan gobollada dhexe degan ku abtirsada nimanka odayaasha ee aamusan ee ku abtirsada waa dadka caruur iyo dumar iyo wax walba bannaan baxaya, oo iyagoo xitaa dowladda in badanoo kamid ay mucaarad ku tahay ay u bannaan baxayaan ama xalay lala seexan waayey taageerada iyagoo dowladda xasanba dad badanoo diidan ay jiro. Waa dad ay ka go'an tahay gobonnimadu iyo in dowlad la ahaado. Marka wiilal ayaga ka dhashay kuma dhiiran karaan inay deegaanadooda ka yidhaahdaan gumaysi baan rabnaa, dowladnimona ma rabno, wax kale maaha.
Waay, Farmaajo iyo Fahad oo la ogyahay dowladda halka ay kala taagan yihiin waxay aada u soo dhoweeyeen, hambalyeeyeenna go-aankan. Maxaa is leedahay dhaqsadiiba way u dhiiradeen inay dowladdu hambalyeeyaan?
Horta hadday hambalyeeyeen wax kastoo la dhihi lahaa waxay dhaamaan oo ka fiican yihiin, oo aan ugu mahad celinayaa hambalyeynta iyo sida yeeleen. Laakiin waxaa ku yaraa hoos qarsoon ayuu Qadar bay la jireen.
Waa Fahad iyo Farmaajo.
Iyo Fahad iyo Farmaajo. Qadar iyo Dubayna tartanaa ka dhexeeya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay ku jiraanna wuxuu ku xidhan yahay in Imaaraadka la ceejiyo. Marka siyaasadda ku jirtaa halkaasay waxay ka qabaan quudaar iyo macnada siyaasadeed. Laakiin mar hadday ayagoo niman Soomaaliya ah oo mas-uuliyiina ay ku dhiiradeen inay dowladda ku garab istaagaan waxaas, wixii kaloo local ah noo ah waxba marada laga qaadi maayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaanad muujiseen run ahaantii arrin laydinku ammaani karo, sababta waxa weeye wixii laga tirsanaya waxaa ka muhiimsan waxa ay taageereen.
Waaya, Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu soo qoray waxa uu sheegay dowladdu inay cawaaqib aan wanaagsanayn go-aankan kala kulmi karto. Maxaa Maxay kula tahay qoraalkaas inuu ula jeedo?
Wallaahi leo ninkaas odaga ah anis dhinac saaxiib nahay weeye. Hadda ka hor Cabdullaahi Yuusuf markuu Puntland haystay, nin faalshoowi wuxuu yidhi, haddaad disho nabadoon Maxaad Cumara, Maxaad Cumar waxa la yidhaha lafta oo ka dhashay, dowladda Puntland waa kuu xoogeysanay. Sanyare suldaankiisuu gowrac, markaasuu wuxuu dhigay meel la yidhaahdo Tuulo Buuryaqab laamiga. Sanyare fudaydkaas hadda uu leeyahay hadba ama suuxa wax soo qoray, wuxuu soo qoray in arrintaas laga daba tegayo. Cabdullaahi wuxuu ku qoray in la dilo. Inta Cabdullaahi ka dhimanayo, Sanyare Hotel Saxaafu deganaa, oo haddii Ilaahay ku yahay oo xidid nagula noqdo, oo haddii Ilaahay ku oo annaga naga mid ahaa oo nala joog. Markii Cabdullahi Ilaahay oofsaday, uu Gaalkacyo tagay, Danaa gobol ka dhigay. Gobolka Danina waxaa looga soo bedelo, looga soo ceyriyey idaacadda Daljir la yidhaahdo oo ku taalla Gaalkacyo dhinaca Puntland. Wiil yaroo haysta oo reer Mahada ayuu maalin xiray. Waxaa loo qoray in la dilo. Dani u sheegay, Danaa xildhibaan ka soo dhigay oo halkaan keenay. Maalintii maalin walbana wuxuu haddii Ilaahay ku yahay soo dejiyaa warka noocaasa, laakiin maadaama uu nin laymarkaas soo maran yahay, warkiisa hadda gaalana dhegeysan mayso, Soomaalina dhegeysan mayso. Dadkan uu ku dhaga hadlayo iyo waxaan uu leeyahay, maalinteed wuxuu lahaa Xasan haddii la qabtay ninka odaga ahaa Venezuela, Xasan ha la qabto. Iyadoo saas tahay, wuxuu degan yahay ama la jooga ama ku xisaab yahay ama la asxaab yahay dad badanoo uu jeclaan lahaa in diyaarad duqeeyaan. Marka asaga waxaan is leeyahay Soomaalidu markay qabiil qabiil tahay waa kala xuquuq badan tahay. Markii Soomaaliya la rabo in la dhegeystana, sida loo kala naandheeraysiya loo dhegeystaa. Marka inaan waxaan umalaynaya Soomaali qabaa'ilada uu hadda ku dhaga hadlaya dhegeysan maayaan, wax u dhibi maayaan, kuwa u hadlayaan in nin u maqan yahay u dhigan maayaan. Waxaan leeyahay saaxiibkay xildhibaan, iska noolow, Ilaahay maarata cibriga kuu dheereeyo. Gaalana ku dhegeysan mayso, Majeertana ku dhegeysan maayo, kuwaan kale ku dhegeysan maayaan, sababtu adaa u baahan xuquuq saa'ida.
Ugu dambeyntii, Imaaraadka Carabta sidaa horeba u sheegtay dalal kala duwan oo Islaam ah ayay fargelin ku sameeyeen. Libiya aan ogeyn, Yeman aan ogeyn, Suudaan aan ogeyn. Xilli waxaan ogeyn Suudaniisku ay ka hadlayeen oo ay ugu yeereen magac hadda caan baxay oo adduunka o dhan looga yaqaano, Shaydaanul Carab. Imaaraadku maxay sidaas oo dhan ugu dhib badan yihiin oo khaasatan wadamada muslimiinta inay baabaan u jecel yihiin?
Wallahi siyaasaddan adduunka ayaad moodaa inay soo cirib xumaanayso. Imaaraadka waad og tahayoo si la yaab leh, dhaqalo la yaab lehna waa haystaan, si la yaab leh oo quruxda dunida ahna deegaanadooda waa laga dhigay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkan hadda madaxda u ah aabihiis nin wuxuu ahaa haddii la sheikha oo wax badan adduunyada kusoo kordhiyey, environmentiga wax badan kusoo kordhiyey, Imaaraadka sidaa aragtay u horseeday. Ninkan iyo ragga kale hawsha la wadaa iyo waxa weeye niman dhalinyaro ah oo Maraykan iyo meelaha kusoo barbartay. Runtii lama qiyaasi karo oo dee iska nasiib daraan is leeyahay. Siyaasaddan cakiran oo dunida ah oo hadda meel u socota ayaana badanaa waxay keentaa in isbahaysiya la galo, awoodaha wax laga galo, in kulley awoodaa gelisaan is leeyahay.
Sida dadka qaar leeyihiin Israa'iil ay u adeegayaan, macquul ma tahay inay gacan Israa'iil ku adeeganayso ay yihiin?
Sida la leeyahay waxa weeye Israa'iil inay saaxiib yihiin ma qarsoona. Sideedana anu dadka Israa'iil wuxuu ogolo inay dadku adeeganayaan inay xagga yihiin ma aha. Waxaan uun ku koobayaa Imaaraadku ha isa saxo, dad islaama in Yahuudi ku adeegato inaan u markhaati furo waxaa iga fiican inaan idhaahdo Ilaahu soo hanuuni. Oo waxa weeye nin Israa'iil Caabuday ama ku adeegatay islaamka raadkuma leh. Marka
Marka niyadda u wanaajinaya.
Marka waxaa leeyahay niyad wanaag dad muslima wixii ka qaldana Allah ka saxo. Niman lagu adeegan kara male, sababtoo nin diin leh oo iimaan leh nin Ilaahay kufriye kuma adeegan karo. Intaasaan ayaga uu koobahay.
Waa mahadsantahay, wasiir.